Asbuucyadii lasoo dhaafay, magaala diimeedka ee Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa si weyn uga socotay siyaarada sannadlaha ee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo tilmiidkiisii Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, oo sanad weliba xilligan oo kale lagu xuso magaalada Huurshe. Sanadkan xuska shiikha waa ka saameyn badnaa sannadihii hore marka loo eego dadweynihii ka soo qayb galay siyaaradan. Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, culimaudiin isaga kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa sidoo kale qayb ka ahay siyaarada sannadlaha ah. Maalmihii ay socotay siyaarada waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muxaadarooyin iyo digriyo qayb ka ah xuska Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo tilmiidkiisa Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe oo maanta lagu soo gebangabeeyey magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qaar ka mida mashaaikhdii ka qayb gashay weynaynta xuska ayaa halkaasi ku soo bandhigay muxaadarooyin ay uga hadlayaan taariikhdii uu lahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, iyagoona dhanka kale baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee dagaaladu ku dhex marayaan qaar ka mida gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug.
Waxaan soo jeedinaynaa caawa muusimkan weyn ee sheekh annaga Sheekh Yuusuf lagu xusayo xadradiisii annagoo taagan, Ilaahayna ka baryayna inuu Ilaahay ijaabana siiyo. Wax alla waxa dagaalaa ee socda in la joojiyo, dagaalka ahligaa ee meel kasta ka socda ee lagu naar mudanayo, ee lagu barakacayo, ee lagu adduun iyo aakhiro seegayo, in dagaaladaa la joojiyo. Sidaasaan codsanaynaa, ummadda ugu baaqaynaa.
Intaan waxay iskugu timidna waxa weeyaan alxubbu fillaah. Waxaan Rabbi ka rajaynaynaa qiyaamada sidaan ugu kulannay siyaarta sheekheenna ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, Ilaahay ridihiisa inuu noogu kulmiyo, carshu raxmaanka inuu noogu kulmiyo, xawdka xabiibka inuu noogu kulmiyo, cafigiis iyo makfiradiisa inuu noogu jamciyo. Intaan ducadooda iyo ilaah barigooda, qofku markuu aamiin dhahayo, nabigeennu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoom hadday kulmaan buu yidhi ee mid uu ka duceeyo inta kalena ay aaminsadaan, waa la aqbalaa. Intaan ducadooda qofka wax uu arki waayey ee ka sii carara, asagaa meesha wax ka helaya yaqaana.
Marka qofku adduunka uu ka tegayo oo marxaladda adag uu marayo, malaa'igta ayaa u bishaaraysa qofka mu'minka ee saalixa ah. Ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira ila aakhiri alaayadat. Aayadahaasi waxay ka hadlayaan cinda annasci, qofka marka nafta laga siibayo in malaa'igtu u bishaaraynayso. Waa bishaarada aayaddan ay sheegayso.
Shiikha marka qofkii rabay waxaad ka garanaysaa Ilaahay waxa uu siiyey. Waa aragteen nin kastoo magaca leh ama madaxweyne ama ugaasa ama caaqil ah, wax isu imaanaya ma leh. Waxa Ilaahay isu keenay oo lasoo khasbay derajada Alla siiyaad ka garan. Shiikha warkiisa ninkii rabaa wakaa. Ilaahay waxa uu siiyey waxaad ka garan shiikha sida uus yahay. Marka uswo xasanaha noogu sugan shiikha in lagu daydo, cilmigii iyo camalkii iyo wanaaggii looga daydo uu samayn jiray. Shiikha waxa uu samayn jiray waxaa ka mid ah dadka inuu ku tirtirsiin jiray in wax la barto oo wax la akhristo. Waxaa ka mid ahayd wararkiisa dadka diinta bara, kii idinka diidana meeshaa kuleetigaa ku dhago waxaa tidhahan ballam Allaan ku barayaa ee diinta bara.
Ugu dambayn, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, hogaamiyaha guud ee Ahlusunna oo soo khatimay siyaarada, ayaa Eebbe jannadiisa u weydiiyey Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo tilmiidkiisa Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, isagoona sidoo kale u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay siyaaradan. Sidoo kale hogaamiyaha guud ee Ahlusunna ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey dhammaan ciidamada amniga ee sugayey intii ay siyaaradu socotay amniga siyaarada.